Madaxweyne, sax baad ku tahay. Tii baanu aabba nagu hogaamiyaa. Isagaa yidhi, war hawshaa qabta baddaa madow, iyadoo aanaan aqoonba maaragtay sidaa loo sameeyo dekadaha shidaalka. Ay war baddaa madow taga, baddaa madow, baddii madowda madaxweyne aanu tagnay, waxaasoo qalabay investment waanu gelinay.
Oo aynu saa u garanno oo garbaas qabsanno wey. Waxaynu u baahan nahay in aynu dhammaanteen si wadajira uga fikirno sidee ummadda looga saaraa dhaqaale xumada iyo baahida.
Madaxweyne, sharaf bay noo tahay inaad nagu soo booqato haamaha aanu halkan ka samaynay, Berbera ka samaynay. Dhiirigelinta aad ganacsatadoo dhan u haysid, horumarka iyo aynu waddankao dhan uu samaynayo, dhiirigelintaa runtii baa nagu dhiirigelisay inaan maalgelinta intaa leeg ee 100 milyan iyo dhaafaysa inaanu gelinno. Waxay Berbere ay noqotay gobolka meel xarun u ah. Madaxweyne, halkaa shidaalka yimaada gobolkao dhan buu tagaa. Gobolka waxaan ka hadlayaa Geeska Afrika, Itoobiyuu tagaa, ilaa iyo wuxuu socdaa gobollada dhexe shidaal halkaa yimaada. Waxaasoo dhan waxay muujinaysaa dhaqaalaha gobolka o dhan si isugu xidhan yahay. Waataynu ogeyn xoolihii ka dhoofay dekadda Berbera in doorkii dhoweed kuwa ugu badnaa ay ka dhoofeen. Waxaan rabnaa inuu shidaalku sidaa mid lamida uu noqdo haddii Alla ka dhigo. Maalgelinta aanu gelinay, dad badan oo waddanka u dhashay ayaa, madaxweyne, ay shaqo u abuurtay, aqoon ka bartay, karti ka bartay. Maanta la odhan karayo waddankoo dhan experience badan baa u soo kordhay. Shirkadaha iyaguna imika aasaasmay ee doonaya inay nala tartamaan waa soo dhowaynaynaa, inaan wada shaqaynaanu soo dhowaynaynaa, haamaha dowladdaanu soo dhowaynaynaa. Tartanku waa xalaal, madaxweyne, waad ogtahay taas. Aad baan ugu faraxsanay khudbadahaagi maalmihii dhoweedaa tidhi macmiish iyadaa sax. Waa runtaa, macmiish iyadaa sax. Hadday quality service ka waayaan shirkad, shirkad kale u tegayaan. Marka in cid waliba ay taagnaato oo ay horumarka u socoto, madaxweyne, sax baad ku tahay. Tii baanu aabba nagu hogaamiyaa. Isagaa yidhi, war hawshaa qabta baddaa madow, iyadoo aanaan aqoonba maaragtay sidaa loo sameeyo dekadaha shidaalka. Ay war baddaa madow taga, baddaa madow, baddii madowda madaxweyne aanu tagnay, waxaasoo qalabay investment waanu gelinay, aqoon guda iyo dibadba waa isugu yeedhnay. Maanta waa international standard oo runtii la audit gareeyey, madaxweyne. Dad ajnabi yimaadeen, certificate-kii ayna siiyeen. Waa tii markii dhawr kuu sharaxaynay sida health and safety-gu uu u jiro, waayo haddii health and safety-gaas inaga xumaado, waddanka oo dhan baa khasaaraya. Marka madaxweyne, waan ku faraxsannahay inaad maanta nala wadaagtay arrimaha shidaalka. Waynu ka warhaynaa, shidaalku family walba wuu saameeyaa, cuntadooduu saameeyaa, kuwa cuntada karsanaya gaasta ayuu saameeyaa, laydhka gurigooda ku xidhan buu saameeyaa, gaadhigooda yar ay saaran yihiin buu saameeyaa, baska ay fuushan yihiin buu saameeyaa. Inuu waddanku shidaal jaban helo oo qiimo jabana, iyadana madaxweyne waad ogtahay inay muhiimadda waddanka ay u leedahay. Tii baan anuu ka shaqaynaynaa, shirkadaha kalena waa kala shaqaynaynaa, haamaha dowladdana waa kala shaqaynaynaa. Cid walboo horumar haysa, Dahabshiil Terminal waa u diyaar. Ganacsatada qaar wax nala leh waa jiraan, share ku leh, kuwa kale share doonaya iyo kuwa dabadda joogana way u furan tahay inay wax nala yeeshaan. Waa doorkii cid walba ay wada shaqaynaysay, horumarka loo soconayay. Cidna uma baahna duplication in la sameeyo. Haddii maalgelin la sameeyo, meel kale la geliyay ku habboon tahay, in gacmaha la isqabsaday ku habboon tahay, in hore loo socday ku habboon tahay. Madaxweyne, jasaaka Allah inaad noo timi. Horumarka halka wada, halka ka sii wad. Guul iyo barwaaqo iyo nabad.
Madaxweyne, waxaannu kaaga mahad celinaynaa wiiganba hawshii aad waday ee marba meel furaysay mashaariicdii ee tan maanta ay ugu dambaysay. Sidii aad noo dhiirigelisay waxay noo keentay inaannu sii dhiiranno ganacsigan aannu wadno. Kii hore waa neel ku ogaayay, kan shiidaalka markii hore, madaxweyne, waxaanu sidhi waxaannu imika kuu keennay inaad nala aragtay waxaannu qabannay. Baddaa cidlada ee halkaa ku taalla waad mala wada xasuusan tahay. Ayaa ayaamaha ka mid ah ayaan kuu iman kori, baddii casaydee halkaa ku tiila baan galaye, wixii gala qabo. Maxaa kaa xun baad igu tidhi. Waxbaan kuu sheegay, wixii baad amar ku bixisay, u sii daayaa tir wixii ka xun oo dhan. Tiibaa shaqaysay, tiibaa 2 sannadood aanu ku wadnay. Labadaas sannadood aanu hawsha wadnay inaannu dawladda u shubno oo cashuura. Marka wuxuu waa isku soconayaan. Ganacsigu markuu shaqeeya ayaa dowladduna shaqaysaa. Halkaa waxa aad ka arkaysaa, annagu waa maalgelinay uun, shaqaalaha ka shaqeeya, shaqaalaha waa cashuurtaan. Waxaad ku dhiirataa bacmushariga, dhiirigeli, waad dhiirigelisay.
Aad iyo aad baan u faraxsanay maanta inaan ka soo qayb galo shirkaddan Dost xarunteedan shidaalka. Waa markii igu horreysay. Xaaji, aad iyo aad baan ku bogaadinayaa. Isha iyo dhigtu waa kala jaad.
Infrastructure aad dhisteen ee shidaalka ah ee sida casriga aad u maalgelisay waa kugu bogaadinaynaa, waa lagaga mahadnaqayaa. Inoola sii kordhi, caalamkuna ku ballaaray. Dhammaan ganacsatada, hadba siday ganacsatada u shaqaysa ay dadku u horumaraya. Hadday ganacsatadu horumarto, horumarka keligeed yeelan mayso, qarankuna ula horumaraya. Hadday ganacsatadu hagaasto, qarankuna ula hagaasaya. Marka inaynu iswadano oo aynu saa u garanno oo garbaas qabsanno wey. Waxaynu u baahan nahay in aynu dhammaanteen si wadajira uga fikirno sidee ummadda looga saaraa dhaqaale xumada iyo baahida. Waxaan isleeyahay awooddeedii waynu leedahay, sababtoo ah intii laga baxay aynu haysana bad iyo berriba. Waxaa shak ku jira dalkeenu inuu dihin yahay, uu khayraad leeyahay. Waxaynu u soo saari laanahay ma aha aqoon la'aan oo qura. Adduunkan horuu maray ee dhaqaalahooda la soo baxay Carabtu ka mid tahay, dee aqoon may lahayn. Iminkay soo gaarayaan heerka qalabkooda joogo. Aqoon la'aan ayay odayaashooda ku bilaabeen inay u yeedhaan caalamka intii wax garanaysa si ay waxooda ugu soo saaraan. Waxaa quray lahaayeen ismaqal iyo kala dambayn. Ummad taladeedu mido weydo, ismaqal weydo, meel la gaari mayso. Khilaaf iyo ishaysi iyo yootan iyo dagaal iyo waxaan loo joogin baa dhacay. Waxaanu ku dadaalaynaa inoo koowa iyo ganacsatada iyo aqoon-yahan iyo dowladda dalkan inaynu aada ugu talagalo. Intaynaa odhan nabad hala doono, nabadda waa in dhaqaal loo doono marka hore. Dadku waa inay nolol helaan. Haddii nolol la waayo, xalali kari mayna khilaafaadka. Marka inaynu bilowno halkii dhaqaale ku jiro oo aynu xoogga isku geyno oo aynu soo saarno. Berbera waa kow. Dhaqaalaha imika aynu Berbera ka wadno waxaa mahaddeedana ugu mahadnaqaynaa dowladdaa yaree Carbaad ee aad iyo aad u dhaqaalaha yeelatee talada heshay, ee naga dalka yar, ee naga dadka yar, ee naga khayraadka yar, ee Imaaraadka la yidhaahdo. Talada ay heleen 1914-kii, tallaabadii ay qaadeen ismaqalka ahaa oo markaas Somaliland iyo Soomaaliya iyo Afrika oo dhan xoog ahayd, waa kuwa maanta adduunka dhan ku caawinaya. Waa talo. Markaa taasaynu u baahnahay, taana ismaqal baa ugu horreeya. Annaga xukuumad ahaan laba hal waa ku dadaalayna. Kow, ganacsatada iyo dowladdu inay garbaha isqabsadaan. Dowladdu socon mayso haddaanay ganacsatada garbaha haysan, ganacsataduna socon maayaan. Dalkana maxaynu u haynaa awooddii sharciyeed iyo dhaqaalihii. Haddaanay labadaas wada socon, dee socon mayno. Labadaa waa isu keenayna, waananu sii dhiirigelinaa, waananu wadayna. Laba, hadduu khilaafaadkii inaga bixi waayey Geeska Afrika oo dhanba, waa inuu fikirkeena warbaarka maxaa nagu hayo waa faqri. Sidaynu faqriga horta uga saar oonu qof walba ama magaalo walba ama mid walba wuxuu gaarsiiyo. Inkastoo salka lagu dhigayna lagaama ogolaynba inaad soo wadaba oo nin baa anigu hortaa kugu sii baabiinayo, haddana waa waajibna saaran. Taasaan maanta xoogga saaraya. Maxamed Siciid, waa ku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baad mahadsan. Waan kaaga mahadnaqay inaad maanta halkan i tustay, waa ra'yi kaman haysa. Aad iyo aad baad mahadsan. Waa wada shaqaynaynaa. Ambaasadorka Etoobiya waa mahadnaqaynaa. Waxaan leexaanu shaqaynaynaa, adun baanu leedahay kastamarka raali geliya. Dhammaantiin waan idinka mahadnaqayaa. Ilaahay idinkii horumar iyo nabadgeliyo iyo dadkeenna oo maskaxdooda u bedelo wax soo saar iyo maxabo iyo iskaashi baan Ilahay ka rajeynaya. Waa mahadsantihi.